Waxaa soo shaacbaxay khilaaf ka dhex abuurmay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya kadib markii ay isku qabteen habraaca doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddigan ayaa shalay soo saaray habraac ka kooban 10 bog oo uu ka hadlay hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka kooban 275 mudane. Qodobada ugu muhiimsan ee habraaca khilaaf ka dhaliyay waxaa ka mid ah in guddiga xulidda ergada doorashada ay noqdaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee meesha laga saaro kaalinta madaxda maamul goboleedyada. Qaar ka mid ah guddiga ayaa ku gacan seeray habraaca, iyadoo ku tilmaamay inaan lagala tashan. Saciid Abshir oo ka mid ah xubnaha diidan qaabka loo faafiyey habraaca doorashada ayaa sheegay in qaar ka mid ah xubnaha guddiga ay ku maqnaayeen Garoowe iyo Baydhabo, islamarkaana aan laga talagelin habraaca. Ma diidanin habraaca ee waxaan diidanahay in habraaca aan waqtigiisa joogin si qaldan loo soo gudbiyo. Marka inaan sugno shirka uu ra-iisul wasaaraha magacaabayo oo aan ku shaqeyno habraaca kasoo baxa waa wixii guddiga loo sameeyey, ayuu yidhi Saciid Abshir. Guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaan weli ka hadlin dhaliisha uga timid habraaca uu soo saaray.